Waa mahadsan tahay, aad baan kugu mahadcelinaya. Waxaan la yaabanahay nin isagaba aan la aqoonsanayn ciddii uu xil ka qaadi kara ama uu xil u dhiibi karo. Waa nasiib darro waxa waaye shacabka Soomaaliyeed iyo deegaanka dowlad goboleedka Jubbaland lagu marin habaabinayo. Waxaas iyagana horaan uga hadalnay, wax isku kaana jirina maba jirinba dee.
Waa gartay.
Xil ka qaadi, cida xil ka qaadi karana, cida xil u dhiibi karaana malaha.
Waaya, sababta maxay tahay marka?
Waxayba yihiinba sharciyaday ku dhisan yihiin. Marka nin sharciyada isaga uu ku dhisnaaba oo diiday marka hore, nin la diiday sharcigaba ogolba, isaga ha u hogaansamo qawaaniinta iyo shuruucda dalka Soomaaliyeed u yaalla. Hadduu u hogaansamana oo loo hogaansamay, hadduusan u hogaansanayna cid isaga u hogaansamaysa.
Adigoo ah guddoomiyaha degmada Luuq, markii hore yaa kusoo magacaabay?
Aniga marka hore waxay soo magacaabay dowlad goboleedka Jubbaland, iyagana shuruucda ay dad wax ku magacaabayeen waxa siinaysay dowladda federaalka Soomaaliya.
Adigu waxaa tahay guddoomiye degma Jubbaland aa kusoo magacaawday, sharciyadii lagu soo magacaabo haddana lagaga qaaday, maxaad ku diidan tahay?
Waxaan la yaabanahay isaga wuxuu wax ku yahay soo degmadaba.
Dabcan waad ku tahay, laakiin waxaad ku timid wareegto ka timid maamulka Jubbaland.
Dowladii federaalka uusan aqoonsanayn, xaggee laga aqoonsanaya isaga? Qofka aqoonsanaya waa kee? Jubbaland annaga ah, degmooyinka ah, mas-uuliyiinteenada ah. Cid waxa waaye Jubbaland gooni ula ma jirto. Marka Jubbaland annaga naga bilaabataaba.
Waaya, laakiin idinka waxaa laidinku eedeynayaa guddoomiyaal adiga aad ka mid tahay oo guddoomiyaha Doolow iyo Luuq iyo Beled Xaawo, intiinaas waxaa laidinku eedeynayaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya aad la safateen, Itoobiya la idin qaado, la idin cagujugleeyo. Sidaa bay madaxda Jubbaland sheegayaan. Arrinta maxaa ka leedahay?
Waa kaaga jawaabaya taas. Isaga waxaan ku weydiinaya ninka hadda isaga madaxweynaha sheeganaya ama madaxweyne ku-xigeenka sheeganaya oo Jubbaland, xaguu jiraa isaga hadda?
Waxaan kaa doonaya waxay tahay jawaabta su-aashaan ku weydiiyey, guddoomiyaada maasan.
Isaga xaguu jiraa? Soomaaliga meeshuu doono ama qofka qof kasta uu yahay biniaadana, meeshuu doono uu sharciyadeedu haysto wuu u safri karaa. Wax dembiga marka taas iyada qofku uma yeelan karo. Hadday iyaga hadda Kenya jiraan ay Kenya u safreen, maxaa gooni ku ah Kenya? Sharciyad bay u haystaan, way aadi karaan.
Laakiin safarkaa kale ah idinku waxaa la leeyahay waa la idin qabtay oo ciidamo Itoobiyaan baa idin afduubay oo deegaano ka tirsan Itoobiya la idin geeyey. Sharciyad iyo taabacsanaan dowladeed oo arrimahan Itoobiya iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xiisada Jubbaland ku lug leh ayaa laydinku soo shubay sida la sheegayo.
Waxaan kugu sheegayaa saaxiibow, shuruucda saxaafadda inaad ilaalisaa ku weyn. Annaga dad waxaan nahay mas-uuliyiina, meesha aan doonaan u safraynaa, meesha aan doonaan waxa wey aadaynaa oon aadi karnaa haddaan sharciyad u haysano wey.
Waayahay.
Qofka marka meeluu ka xanibaya ma jirto, meeluu gooni u ahna ma jirto. Annagu laakiin waxaan nahay Jubbaland ay sheegaysa annaga naga bilaabataaba, aas-aaskii baan barnahayba. Qofka aas-aaskiisana waxba loogama sheegi karo. Annaga Jubbaland ah degmooyinkay ka bilaabataa, shuruuc u haysato aan annaga ahayn ma jirtaba.
Jubbaland haddii idinku aydan aqoonsadeen oo maamulkii sharciyaddii uu ku xadgudbay, deegaankiina uusan maamul ka jirin, soo idinkuna maamulkii lamid ma tihiin? Oo sharciga hadduusan jirin Jubbaland, soo idinku qayb kama tihiin?
Madaxda dowlad goboleedka Jubbaland waa inay u hogaansamaan shuruucda dalka u taala. Iyaga waxaa asal u ah dowladda federaalka. Doorasho aan xalaal lahayn baa ka dhacday, taas iyadana dowladda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka intaba waa diiday. Hadday diiday, annagaa marka asalka jiritaanka annagaa inta laga dhisayo dowlad goboleed ay dowladda Soomaaliya hogaaminayso oo saldhiga u tahay, beesha caalamkana ay aqoonsantahay. Qof rabitaankiisa laguma shaqaynayo.
Waa gartay.
Qof walbana wuxuu rabo lagama shaqaynayo. Soomaalida waxay tiradaa marna waxaa laga hadlaa qalbiga, marna waxaa laga hadlaa maskaxda. Marka qof walba qalbigiisa hadduu rabo inuu ka hadlo, wax sax ma noqonayso. Waa in maskaxda laga hadlaa. Maskaxdana waa shuruucda dalka u taalla in la ilaaliyo. Meesha ugu sarraysay hadduu meesha ugu hooseyso joogo uu yahay heer qaba heer tuulo hadduu yahay.
Waa gartay. Waxaad iga warantaa.
Marka haddaan la ilaalin, qofka qofka ka sarreeya uusan ilaalin, dadku equal rights ma wada noqon karaan. Qofba qofka ka sarreeya waa inuu hayo, waana arrin diini ah.
Waayo, marka
Waa in shuruucda dalka la ilaaliyo wey. Haddaan annaga dalka ilaalin, yaa ilaalinaya?
Waayahay, su-aashaan ku weydiina waxay tahay, si guud waxaad iiga warantaa hadda xaalka degmada Luuq iiga waran.
Degmada Luuq waa nabadgelyo, wax dhibo ka jira malaha. Shacabkeeda iyo ciidankeeda iyo maamulkeedaba waa israacsan yihiin. Ilaahay nimcadiis bayna joogaan. Annaguna mas-uuliyiintii baan nahay, waxaan diyaar u nahay inaan ku hogaamino waddada saxda ah iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed iyo mustaqbalka deegaankaasi dadka jooga.